Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa, daafaha adduunka ku nool. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan idin leeyahay. Maanta waa ka warqabtiin, maxaan ku dhahay, hadalkii uu ku hadlay Fahad Yaasiin oo baraha bulshada socda, waana wax laga qajaafo oo, maxaan ku dhahayay, nin weyn wuxuu ku hadla aanan ahayn. Waxa waaye, Fahad Yaasiin maalintii gabadhu ay maqan tahay 18 beri baan xafiiskiisa ugu tegay. Wuxuu yidhi gabadhii waxay ku maqan tahay dhinaca Shabaabay ku maqan tahay, saasaan xogta ku helnay. Marka 2 beri iga warsuga maamo. Waxaa ila socotay akhayaar nabadoono aa ila socday, aniga kaligay ma ahayn, markhaatiyay leedahay. 18 beriyayna Ikraan Tahliil ay maqneed maalinta ayada ah oo xafiiskiisa ugu tegayno. Marka maanta inuu geedaha uu madaxa kusoo qabsado ma aha. Fallaarina Soomaali waxay ku maamaaday, "Fallaaru kaagama harto gilgilasho, fallaari gilgilasho kaagama harto." Ikraan waxay maqan tahay June to June, waa one year waay. Marka intaasay maqan tahay, intaas dhibaatadii taalay iyo iska daba socodkii iyo oohintaydii iyo dhibaatadaydii wuu u jeeday. Qof islaamaa ahayoo qur-aanaa lay barayuu leeyahay. Hadduu yahay, muxuu uga damqa waayey? Muxuu uu hadli waayey? Meeshaas hadda nabad sugiduu madax ka ahaa, nisuu madax ka ahaa. Telefoon waa naga qaba waayey 2 beri ka bacdigii, waana soo wici waayey, waa nala hadli waayey. Intaasaa aniga baraha bulshaha ka qaylinayo oo baraha bulshada ka qaylinayo, markhaati aa ka tihiin ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday aad markhaati ka tihiin. Maanta inuu yidhaahdo, maxaan ku dhahayay, Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaaraha iyo Alcadaala iyo wiilka kaleeto, maxaan ku dhahayay, Karatay aa og oo saan iyo saan iyo saanay tahay. Hal sanay maqneed gabadhan, hadda baryaa ka dhiman. 27 June ay sanadkeeda buuxsamaysaa oo habeenka 27-ka ahayd ay ahayd wixii la qaaday oo bishaan bisheedii ah. Marka maanta inuu saas yidhaaha waa ku qaldan yahay, waana fallaari gilgilisho kaagama harta waay, waa wax ku ceeba saasne, wax oo bili-aadanimada ka baxsan oo u hadlay oo qalada oo dad ijaafaysanaya. Maanta markii Mahad Salaad loo dhiibay meeshii asaga laga qaaday, muusaas leeyahay. Ra-iisul wasaarahuna waa ninkii xilka ka qaaday oo, maxaan ku dhahayay, xeradii uu deganay ka rujiyey oo ka qaaday, oo maanta, maxaan ku dhahayay, dhibaatadii uu sameeyey adligeeda wax walba looga soo xirxiray. Maanta marka ma ciilu u qabaa oo ciilkuu u qabay muu u leeyahay maanta ayagaa dileen? Soomaaliyay, waa kaasaa ninkaas weyn oo intaas dhan wuxuu waxaas ugu hadlay. Bal arka Soomaaliyay, waa waxaan soconaynin, waa wax ka jira aanan lahayn. Maanta markhaatiyay leedahay maalinkuu lahay gabadhii Al-Shabaabaa dilay, waxaa lagu dilay, maxaan ku dhahay, dhaytubaakaa lagu dilay iyo meelahaas. Haye, Yaasiin Farey aa kuu soo heray. Yaasiin Farey waa ninkii shalay isaga ka horreeyey oo waxay kusoo ballameen waaye kolba oo waa ujeediin ummadda Soomaaliyeeday. Wuxuu yidhi Yaasiin Farey, wuxuu yidhi gabadhii waxaa annaka ma arkin, laakiin Al-Shabaabaa dilay. Ma arkin, laakiin Shabaabaa dilay. Shabaab markuu dilaayay suu ku arkay? Suu ku arkay? Suu ugu jeeday? Haye, mana arkin uu leeyahay, meel lagu qaaday ma ogi. Mid walba wuxuu kusoo lug duubanayaa waalidkaa naqaane. Aqoonis maxay naga yaqaaneen anaga? Maxay aqoonis noogu tareen annaga? Maxay noogu qabteen annaga? Ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa, ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa dhibka uu Fahad Yaasiin uu wado, uu ka gilgilanayo. Laakiin gilgilisho fallaari gilgilisho kaagama hartay Soomaali ku maahmaahday. Waa ninkii shalayna yiri Shabaabay jirtaa. Odayaashii, akhayaartii iyo nabadoonnadii waa joogaan, waa joogaan, ma dhimanin, waa nool yihiin, naftu waa ku jirtaa. Oo yiri, maxaan ku dhahay, 2 beri iga warsuga, 2 maalmood halaysiiyo waqti halaysiiyo. Ilaa hadda muuna soo hadlin. Ilaa hadda uu hadalkaas oo shubankii asaga sheegayo uu hadda shubmay maahane, wax kale oo meeshaan uu soo hadlay ma jirto. Muxuu wax uga qaban waay? Jabuutiyaa saana, Jabuutiyaa laygu celiye. Warka qofka markuu sheegi rabo, hadday dhib dhaco, waa inuu qof kale usoo aqriyo, warqad uu soo diro, ama uu hadal meeshii uu joogo uu kasoo jeediyo oo meeshii uu u noqday uu kasoo jeediyo.
War waxaan ku idhi, waxaan wax soconaya maahane, ninoo wax muuqdo oo ummadda Soomaaliyeed qanci kara la imow. Fahad Yaasiinow, gabadhaydii si ay kaaga maqan tahay adiga ma jirto, wejigaadayna ku qoran tahay. Waxba hays madluuminoo hoosaa u jeesan. Ikraan Tahliil banki qiyaame xataa waa kula tegaysaa, waa kula tegaysaa banki qiyaame. Nimankan Muslim akhyaarta eh ha kusoo lug duubanin. Ra-iisul wasaaraha, haddaad wax ku hubtid, sanadaa laga jooga arrinta ayada ah. Sanad wixii ka dhiman waa baryo. Sanadaa laga joogaa, maxaad u dhihi weysay saan iyo saan iyo saan iyo saan? Maxaa u dhihi weysay? War wax ma kuu sheegaa? Waa kaa hallawda tan, tani waa kaa hallawday. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka gedi kartid la imow niyow, oo u sheegi kartid. Dadku caqliyow qabaa, culumaa joogto, akhyaaraa joogto, haween waxgaradahaa joogo. War ittaqullaahu rabbi, qur-aanaan bartaa leedahay. Maxaan ku dhahayay, marmarsiyo wax kuu soconaayo ma aha iyo dad inaad kusoo lugduubatid. Maa Salaad waxaad uga xun tahay meeshii adiga lagaa qaadaa la geey. Waa intaas. Ra-iisul wasaarahana nin qumanoo sharaf loo meel joogo, doorashadaad ogeyd sidaa ogeyd usoo daadihiye waayo. Warniyow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Wax kuu soconaayo la imow meesha. War haddaad gabadhii haysid, isii gabadhii. Kuuma haysto, wax aan kuu haysto male. Ummadda Soomaaliyeeday maqal, Ilaahayaa iga sarreeya subxaana wa tacaala. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa isimada Ilaahay inaanan kuu haysanina Ilaahay igu ogyahay rabbi. Ummadda Soomaaliyeed ee markhaati ka ahaada. Iska keen gabadhi. Ma weysay, meelay kaaga haraysa ma jirto. Shalay adaa Al-Shabaab ku sheegay, kii adiga kula joogay oo Yaasiin Farey Shabaab waaye, daraa dilo lahaa, dilo lahaa. Aniga intuu ii yimiday oo wuxuu i yidhi gabadhii dhaytubaakay jirtaa, gabadhii waxay jirtaa Mubaarak. Intaba waa la weydiiyey. Soomaali waa isla dhalatay, salli calaa nebi. Xarakatul Shabaab waa iska beriyeeleen, shaqana ku malihinay dhaheen. Kulanajiis ma aha wax ka reebaayo Ikraan Tahliil. Halkaasay idiin saaran tahay, halkaasay idiin saaran tahay. Culummada Soomaaliyeed ee ka hadla dhibaatada taagan, naf noolaa maqan. Maxaan ku dhahay, dadkii gabadhii ku maqan tahay ay rabaan inay geedaha madaxa kusoo qabsadaan. No, no, wax soconaysa maahan, wax soconaysa maahan. Hal xabo aa madaxweynaha leeyahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, shalow madaxweyne i dulmiye, cadaaladii uu ka jiiftay, uu wax ka ogyahayba arrinta iyada uu wax ka ogyahay Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane Farmaajo waa madaxweynaheeni, laakiin madaxweynenimo waxba iiguma qabanin. Wuxuu muwaadinimadii, aniga muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, meeshii aniga aan uga lahay oo muwaadinnimo wuxuu iigu qaban lahay iima qabanin. Maxkamaddii hor istaagay, maxkamaddii hor istaagay, wuxuu ka qabtay male. Ninkii xil laga qaado uu xil siiyey, ninkii xil laga qaaday uu xil siiyey. Muxuu ii qabtay ani madaxweynenimo? Muxuu iigu qabtay? Aakhariyi adduun xibintii muwaadinnimo Soomaaliyeed oo aniga aan ku lahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uma cafinin ilaa yowm alqiyaama. Ilaahay agtiisa aa lagu xisaabtamayaa. Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay cadaalad, cadaalad ummadda Soomaaliyeed kaaga baahan tahay. Yay dhicintii dhacday, gaboodfalkii nagu dhacay yowna ku dhicin ummadda Soomaaliyeed oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xulufadiisii ay ku samaysay ummadda Soomaaliyeed. Salli calaa nebi. Miyaanu muwaadin ahayn annaga? Miyaanu muwaadin ahayn? Yay ku dhicin. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaaliyeed u cadaalad fal, u cadaalad fal. Gabar yar maanta dhoocil ah hadday dhib soo sheegato, soo istaag, ka hadal madaxweyne, oo u cadaalad fal, oo dhibkay ay ka tabanayso la fariiso oo weydii, la fariiso oo weydii. Warana anaka nagu taagan maalin walba waa nalagu jiljila. Dhibaataana haysato, dhibaataana haysato, dhibaataana haysato. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed cadaaladay kaa rabtaa. Kiiskaana maxkamadda waa inaad si deg dega u furtid, baaris hufan oo habaysan lagu sameeyo, oo wixii hore ay ka bannaanka ka yihiin, oo maxaan ku dhahay, kiiskan oo loo xil saaray ay ka bannaan yihiin. Khubaraa joogto, khubaro xataa ajaanib ku jiro waa in lagu soo daro, waa in si fiican loo baaro arrintan. Madaxweyne Xasan Shiikow, arrintan dhayil maaha. Naf noolaa iga maqan aniga naf noolaa iga maqan. Marka waxaan kaa codsanayaa, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa codsanayaa arrintan inaad si deg dega uga soo jawaabto, si deg dega inaad howl looga qabto, oo maxkamadda sare iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo midda gobolka intaba dacwadu waa jirtaa. Please and please, waxaan kaa codsanayaa, ummadda Soomaaliyeed waxay kaa rabtaa cadaalad, cadaaladay kaa rabtaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ugu sameeyey ummadda yay ku dhicin. Madaxweyne, Oo cadaaladii cunugtii yareed uu hor istaagay, oo madaxweynenimo uuna u fiirinin, oo madaxweynaheeda yahay, oo madaxweynaheeni uu yahay, uu fiirinin Soomaalinimo, uu fiirinin, uu islaamnimo fiirinin, uu bil'aadanimo fiirinin. Salli calaa Nebi. Dhibaana gaara ummadda Soomaaliyeed oo walaalaheen oo shalay na garab taagnaay, na garab istaaga, please, na garab istaaga oo arrintan wax ka dhaha. Waxgaradka Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda joogo, looyaraa jiro, waxaa jiro dad oo, maxaan ku dhahayay, oo wax kasta kala baaro oo og oo dhibaatada kala bixin karaa jiro. Salli calee. Intaasaa ugu baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadaaladda ha shaqayso, Soomaalinimada ha shaqayso.